Nebi Maxamed oo khudbadaynayo geed dhinaciisa taagani ooyayo, geedku ka hor khudbadayn jiray waaga hore intaan loo samaynin mimbarka, oo ka dhinac ooyayo ay maqlayaan dadku xaniin iljidic dhammaantood ay maqlayaan. Ka warran nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay dhex taagnaayeen oo intay biyo waayaan gacantiisa madibad yar u geliya, weel yar biyaa gacanta u geliya, oo dabeetana ay arkayaan farihiisoo biyo ka dareerayaan oo ku weysaysanayaan. 80 nin baa ka weysaysanaya, mararka qaarkood 300 oo nin baa ka cabbay ama ka weysays. Ka warran yacni nimanka soo taagnaa waxaas, nimanka soo taagnaa inay Jibriil arkaan intuu nebiga u yimi oo su'aalo weydiiyey oo caynkan oo ay yidhaahdeen nin aanan hore u arki jirin oo caynkaas oo caynkaasaan. Markuu baxay uu nebigu ku yidhi, ma garanayseen kan idinka tegey? Ay yidhaahdeen maya. Uu yidhi Jibriiloo diinta idin baraya buu ahaa. Idan saxaabadaas dadka waxay kaga gedisnaayeen iyagu diintan bay la noolaayeen.